Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Walama balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wacilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Waa marxaladii kale. Nabiy llaahi Yuusuf halkaasuu ku noolaa isagoo la sharfay oo la karaameeyey. Nin weyn buu noqday marka, oo dee 40kii gaadhay amba wax lamida. Walamaa goortii balaqa uu gaadhay ashuddahu, xooggiisa xagga jir ahaan iyo xagga caqli ahaanba, aataynaahu waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay, wa cilman iyo cilmi gaar ah. Xukun Ilaahay nebinibuu siiyey, wa cilman cilmina waanu siinay. Wakadalika sidaasi aanu cilmiga iyo xukunka u siinay ayaanu najsi u abaalina almuxsiniina, kuwa samafalayaasha, wanaagsameeyaasha, caqiidada saxda aaminsan, wanaagsan. Wa raawadatu way dalabtay, way damacday, allatii tii huwa isagu fii beytihaa gurigeeda uu joogay, gabadhii casiiska uu qabay ee uu ku yidhi markaa wuu inaanfici doonaa, ayaa maadaama ina yaroo aada u qurux badan uu ahaa, marka horena si fiican u koray, ayaabay nafteeda ka doontay oo waabay damacday. Can nafsi, naftiisii bay ka doontay. Waqallaqat, markaa xumaan bay ka doontay. Si ay arrintaa u suurto gelisana, waqallaqat ilabwaaba, albaabadii bay xidhay sidaanay cidba ugu soo gelin. Wa qaalat waxay tihi: hayta laka, ay tacaala, kaale. Qaala wuxu uhi: macaada Allah, Ilaahay baan magan gelaya. Macaada Allah ay acuudu billaahi min alfaaxisha. Inahu ninkani sawjkaaga ahi rabbi ay sayidii, sayidkaygi weeye, axsana wuu wanaajiyey mathwaaya, meeshayda, darajadayda iyo maskankayga wuu wanaajiyey. Anigana iima haboono markaa ninkaas sida wanaagsan ii galay inaan xaaskiisii u daba maro. Inahu arrin wuxuu yihi laa yuflixu aalimuuna, dadka dulmiga iyo gardarrada sameeya ma liibaanaan. Walaqad hamat bihi, way ku hamiday xaqiiq ahaan inay xumaantaa uu sameeyo Nebi Yuusuf, iyadu way doontay, iyaduna xumaanta way u diyaar garooday. Wahama biha, isna wuu ku hamiyey xagga qalbi ahaan, waswaaskii shaydaanka qalbiga uu kusoo tuuriyay, lakin ficil ahaan maaha. Lowlaa haddii aanay jiri lahaynna uu ku hamiyey, haddaanay jiri lahayn an ra'aa inuu arkay burhaana rabbihi, rabbigii xujadiisii Ilaahay uu kaga leexinayey. Kadalika sidaasaanu yeelnay oonu burhaankaa u tusinay, ay nuriihi waanu tusinay alburhaana linasrifa canhu, si aanu uga leexino asua, xumaanta iyo dhibtoo dhan, iyo walfaxshaa, zinada. Inahu Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaaday min cibaadina, addoommadayda almukhlasiina, almukhlasiina la saafiyeeyey ee camalkooda iyo akhlaaqdoodaba Ilahay wanaajiyey. Wastabaqaa, markaa gabadhii wuu ka cararay Nabiy Yuusuf. Wastabaqaa way u beretameen albaaba, albaabkii, oo sida muuqata ninkii boqorka ahaabaa kusoo garaacay albaabka. Dabeetana iyadana waxay tiri ka horeeyo eedee, isna iyadaabuu ka cararayay. Wastabaqaa way u beretameen albaaba, albaabkii. Waqadat way dilaacisay, qatacat khamiisahu, maradiisii, min dubrin, xagga dambe ka dilaacisay dhabarka. Wa alfayaa ay wawajadaa way la kulmeen sayidaha, sayidkeedi, sawjkeedii, lada albaabi ay cinda albaabi, albaabka agtiisay kula kulmeen. Qaalat waxay tidhi: maa jazaau man, mid abaalmarintiisu maxay noqonaysaa, araada doonay biahlika, reerkaaga, suu'an, xumaan la doonay, ilaa an yusjana, in la xidho mooyaane, aw cadaabun aliim, ama ciqaab kulul la mariyo mooyaane. Qaala Nabiy llaahi Yuusuf wuxu hiya iyada ayaa raawadatnii damacday can nafsi, naftayda iga damacday. Washahida wuu markhaati furay shaahidun, mid markhaatiyo min ahli, ahelkeeda ka midi. Arrintii wuu kala saaray. Wuxu uhi: in kaana hadduu yahay qamiisuhu, qamiiskiisu, maradiisaasi uu xidhayay, qudda mid laga dilaaciyay min qublin, xagga hore, fasadaqat run bay sheegtay, ay fii qowliha, hadalkeeda, oo dee gabadhaasi way iska furfurayso, isagaa jiidanayay. Wa huwa isaguna min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayuu ka mid yahay. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu, qamiiskiisu, qudda mid laga dilaaciyay min dubrin, xagga dhabarka, fakadabat been bay sheegtay oo iyadaa jiidanaysay. Wa huwa isaguna min asaadiqiina, run buu sheegaya arrintaa uu leeyahay iyada ay damacday. Falamaa markaa waa la baaray qadiyadiio, falamaa ra'aa markuu arkay ninkii boqorka qamiisu, maradiisii, qudda laga dilaaciyay min dubrin, dhabarka, wuu dareemay arrintan inay ahayd mid iyada xaggeeda kasoo fushay. Qaala markaa wuxu uhi: inahu arrinkani min kaydi kuna, dumarow, inahu arrinkan aad samaysan min kaydi kuna, shirqoolkiina weeyaan, idinkoo intoo idinku gardarrada aad leedihiin haddana cid kale ku eedaynaya. Ina kayda kuna, shirqoolkiinaasi, cadiimun waa weyn yahay haddaad dumarka tihiin. Yuusuf, yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid iskaga jeeso can haada, arrinkaasi, arrinkaa ha soo hadal qaadin, halkaa ku astur, waa lagaa gardaraa. Wastakfiri lidembika, adiguna gabadh yahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Inaki adigu kunti waxaad hatay min alkhaati'iina, kuwa gafee dembaabay baad haatee, sidaa yeel adiguna. Marka qisada culaysyada Nabiyullaahi Yuusuf ku yimid, marka laga reebo in ceelkii laga soo saaro, ceelkay ku tuureen waa murugo weyn. Haddana arrin kale halkan ka qabsatay iyadana waxa weeyaan in Gabadhii gurigaa joogtay ay damacday Nabiyullaahi Yuusuf, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ilaaliyey wanaaggiisii uu ku sifaysnaa awgeed iyo iimaankiisii xoogga badnaa Ilaahay uu ku ilaaliyey. Cidduu Ilaahay ilaalinayaana way ilaashamaysa oo Ilaahay dartii xumaanta uga tegey. Gabadhaasi waa gabadh qurux badan sida la sheegay. Gabadhaasi gabadh carruur lamay ahayn, iyadii baa damaca xaggeeda uu ka yimid. Isagu nin deegaankaa maaha, waa inan yaroo addoon laga dhigay. Albaabadii bay xidhay. Waxay ku dadaashay arrinkaasi inuu qarsoomo. Dee Ilaahay mooye cid kale uu ka baqanaya markaa ma jirto, inuu arrintaa ku fadeexadoobo ma jirto. Haddana markaa muxuu sheegay? Ilaahay inuu ka baqanayo, isla markaana ninkaa dhan ee gurigiisa uu ku barbaaray waa rabbi ay sayidi wey, oo saasay u adeegsan jireen. Axsana wuu wanaajiyey mathwaaya, makaanadeeda iyo meesha aan joogo wuu wanaajiyey. Dee haddaan u weydaartana waa arrin xun weeyaan. Markaa way ku hamiday iyadu, xumaan bay ku hamiday. Wahama biha, wahama biha, culimmadu hadallo badan bay ka keeneen, laakiin waxaa lagu soo khulaasay, waxa ugu dhow qowlka ah waa khataraat alqalbi min gayri iraadati alfaaxisha. Isagoo Nebiyullaahi Yuusuf aan sumaynin wax xumaana, aan ku hamiyin, ayaa haddana shaydaanku qalbi ayaa waxay qalbigiisa ku soo dhacday arrintaasi. Dabeetana markiibana Ilaahay subxana wa tacala waa ka leexiyo. Burhaan Ilaahay og yahay, burhaanka waxyaalo badan baa la sheegay, lakiin culimadu waxay badi waxaas waa Israa'iiliyaad oo lama hubee, waa burhaan xagga Rabbigii ka ahaaday, xujo iyo waxbuu arkayoo kadibna markaa wuu ka leexday arrinkii. Ilahayna wuxu yidhi saa waxaanu yeelay si aanu xumaanta iyo dhaqan xumada uga leexino, inahu min cibaadina almukhlasiina. Mukhlisiinana waa la akhriyey, kuwa addoommadayda noo saafeeya khayrka, mukhlasiina la saafiyeyna waa la akhriyey. Marka markiiba haddana ayaddii bay dusha ka saartay, laakiin cid baa markhaati furtay. Ciddaasi waxaa lagu tilmaamay ilmo yar buu ahaana waa la yidhi taa, laakiin daliil cad looma hayo. Waxaase muuqata inuu yahay qof ehelkeeda ka mida, waxa casiis ka la socday ama ninkeeda la socday, nin iyada ay isku family yihiin. Qadiyadan markaa markiiba la kulmay, dabeetana arrintii buu kala saaray, arrintii iyaday ku caddaatay. Laakiin ninkani sida ka muuqata nin hinaaso badan ama kiiro badan mu ahayne, arrintaana dee dhinaca faadaxaddii buu asturayay oo dee wax ka sii weyn buu ka baqanayay. Markaa wuxuu uhi: Yuusufow, arrintaa adiguna iska dambe baso, ka jeeso, adiguna gabadhay waad gafteeye, Ilaahay u toobadkan, inaki kunti min alkhaati'iin. Sidaasuu ku yidhi. Insha Allahu fawaaidda dib baynu ugu soo noqon doonaa laga qaadanaya halkaasi. Wa qaala niswatu fi lmadiinati, qadiyadiisi way faaftay markaa, inkastoo la asturo lagu dadaalay in arrintaa hoos loo dhigo oo la dambabeso, haddana qadiyadaasi way faaftay. Marka aayaddaa hore Ilahay subxaana wa tacaala wastabaqa albaab waqadat, ay qatacat qamiisu min dubrin wa alfaya, ficilka alfa bimacnaa wajada wey, oo laba mafcuul buu qaataa. Wa alfaya way la kulmeen sayidaha lada albaabi, cinda albaabi bay kula kulmeen. Sayid markaa muxuu noqonayaa? Dee qofkii addoonka loo ahaa buu noqonayaaye. Waxay culimmadu yidhahdeen dadkaasaa waxay u adeegsan jireen gabadha laftigeeda ayaa ninkeeda sayid ku odhan jirtay, saasaa markaa sayidaha loo yidhi, ee ma ahayna iyadoo addoon ahayd. Marka ayaddiisa waxay saarto, waxay tiri: qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an, qof xaaskaagii xumaan la doonay maxay tahay abaalmarintiisu? Iyadoon isagiiba ka sugin ba iyadu sii go'aamisay in la xidho amba la cadaab la ciqaabo, ilaa an yusjana mooyaane. Ma waxay ahaatee maa jazaau may ahaanin man araada biahlika, qofka la doonay ehelkaaga suu'an xumaan, ilaa an yusjana in la xidho mooyaane, aw cadaabun aliim, ay cadaabun mulim. Markaa Nebi Yuusuf markiiba de isna uu isberi yeelo, qaala hiya raawadatnii can nafsi. Muraawadaduna waa muraawaqa, waa ku celceliya damac kolba soo noqnoqonayo mudday arrintani socotay, isa ka muuqatay daba socotay. Washahida wuu markhaati furay shaahidu min ahliha, ehelkeeda ka mid oo nin qaraabadeeda ah. In kaana buu yidhi markaa hadduu yahay qamiisu qudda min qubulin, mid laga dilaaciye xagga hore, fasadaqat huwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisu qudda min dubrin fakadabat huwa min asadiqin. Dee arrintii way caddaatay marka. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubrin qaala inahu min kaydi kuna ina kaydi kuna cadiim. Dumaro, waa shirqoolkiina aad samaynaysaano, adigoo adigu gefka lahaabaad haddana isagii eedaysay, qof beriya aad eedaysay, kaydkiinuna waa cadiim. Oo shirqoolku marka ragga loo eego, dumarka iyo raggu xagga marka la eego siday dhibaatooyinka uga baxaan iyo mashaakilka iyo farsamooyinka, dumarkaa ku dheereeya. Yuusufu yaa Yuusuf acrid can hada wastakfirii lidambiki inaki kunti min alkhaati'iin. Halkaasuu darsigu inoogu joogaya maanta. Wallahu aclam, waxka bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.